Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa ku dhawaaqay guulaystayaashii ka soo baxay gobolada dalka ee isreebreebkii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay qabato Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka ka waday tartan ay ku kala reebayso ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ah amaba xufaadda reer Somaliland, kuwaas oo liiskii usoo gudbay tartanka weyn ee kama dambaysta ah uu shaaciyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle.
Tartankan oo ah mid la qabto sanad kasta bisha Ramadaan ee barakaysan, kuna suntan madaxweynaha qaranka, waa tartan runtii ujeeddada weyn laga leeyahay kor u qaadista kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhiirigelinta da'yarteenna xambaarsan Qur-aanka Kariimka ah iyo cidda ku howlanba, iyo dhiirigelinta sidoo kale guud ahaan macalimiinta hawshan gacanta ku haysa. Waana mas-uuliyad diineed oo runtii wasaaradda saaran. Ramadaankaas runtii waa la qabtaa, waxaana muhiimadda aan sheegay ay tahay in la dhiirigeliyo da'yarteenna.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay guulaystayaashii kasoo baxay gobolada dalka ee tartankii isreebreebka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxa weeye inaynu si rasmiya ugu dhawaaqno natiijadii ka soo baxday tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee da'yarteenna Qur-aanka baratay ee heer gobol ay ku tartamayeen, iyadoo Ilaahay fadligii ay weli inoo socoto siina kordhayso tartanka Qur-aanka ee uu madaxweynuhu sanad walba qabto, inaynu maanta soo gaadhnay kala reebkii aynu kala reebnay dhammaanba dhallinyaradeenna Qur-aanka xifdiday ee heer gobol Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqo oo xuso 19-kaa dhallinyarada ah ee Jamhuuriyadda o dhan ka soo baxay, iyagoo iyaguna haddii Ilaahay ka dhigo tartan labaad sii geli doona. Ardayga ugu horeeya Suhayb Keyse Cabdilaahi, Cabdifataax Maxamed Jaamac Xuseen, Cabdisalaan Maxamuud Cabdisalaan Hireed, Cabdishakuur Maxamed Bile, Mascuud Cabdirasaaq Xirsi, Suhayb Maxamuud Aadan, Maxamed Yuusuf Ibraahim, Maxamed Muuse Cismaan, Fu'aad Cabdiraxmaan Abshir, Cabdiraxmaan Muuse Muumin, Cabdiraxmaan Xuseen Muumin, Xasan Carab Axmed, Suhayb Maxamed Cabdilaahi, Suldaan Khaalid Maxamed, Cabdifataax Xasan Maxamuud, Yacquub Axmed Xuseen, Usaama Ismaaciil Jaamac, Ibraahim Faarax Jaamac, Maxamed Jaamac Maxamed iyo Muscab Xasan Abakor. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedada, culimada inta halkan maanta fadhida iyo inta aan joogin intaba, culimada heer gobol, wasaaradda warfaafinta oo lafdhabar u ahayd inay soo gudbiso daqiiqad kasta iyo saacad kasta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dowladda heer gobol ay u dhammayd suurtagelinta hawshaa culus ee aynu ku jirnay. Waxaa Ilaahay mahadii inay si nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirantay, ayna inoo hadhsan tahay kala reebkii ugu dambeeyey, insha Allahu biidnillahi kariim, oo isagana aynu geli doono, taasoo insha Allahu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono dhallinyarada gobollada ka soo baxday iyo culimadana sidii dhaqanka inoo ahayd madaxweynuhu uu qasriga madaxtooyada casho sharaf ugu samayn doono, insha Allah biidnillahi kariim. U mahad celinaynaa culimadeenna wax nool iyo wax tegeyba meel fog ka soo bilaabay kitaabka Ilaahay in kor loo qaado. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxdeena qaranka, labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynaheena hadda Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna runtii guntiga u xidhay inay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor u qaadaan.